Galmudug iyo Hirshabelle ayaa si rasmi ah uga hor yimid muddo kororsiga qalalaasaha iyo dagaalka horseeday ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed wada jira ay soo saareen Galmudug iyo Hirshabelle waxay ku baaqeen in meesha laga saaro muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dalka laga qabto doorasho deg deg ah si looga baaqsado inuu sii socdo qalalaasaha siyaasadeed ee kaaloosan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in doorashada lagu galo heshiiskii arrimaha doorashada ee 17-dii Sebtembar, maadaama uu yahay hanaanka keliya lagu heshiiyey si dalka doorasho looga hirgeliyo. Galmudug iyo Hirshabelle waxay sidoo kale ciidamada qalabka sida ku booriyeen inaysan siyaasadda ku milmin, kana fogaadaan wax kastoo amni daro keeni kara, kuna ekaadaan waajibaadka ciidanimo oo keliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen labada maamul goboleed ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka aloosan yihiin dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa taabacsan mucaaradka. Yaasir Cabdiladiif, SBC.